Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa 26-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee casriga ah oo Turkigu uu soo saaro ayaa loo daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caawa diyaarado waaweyn oo nooca militariga ah, islamarkaasna xambaarsan tiro markaasi diyaaradaha helikobteriska ah ee lagu magacaabo T-129 Attack ayaa ka degay garoonka Aadan Cadde. Guuxa dadka Muqdisho caawa ay ka afuri waayeen oo la ogaaday waxa uu yahay iyo warbixinadii ugu dambeeyey oo halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Waxaan idiin soo gudbin doonaa noocyada diyaaradahani iyo sida ay yihiin, meelaha ay ka dagaalameen iyo weliba noocooda, dalalka horay u sameeyey iyo Turkiga cidda uu ka soo koobiyeeyey. Soomaaliya ma waxaa lagu siiyey qaab firiya mise lacag ayaa laga qaaday? Halkan ayaad ku daawan doontaa. Soo dhowaada, warar kala raaci doona oo caalamka ah, gaar ahaan waxaynu fiirin doonaa Iiraan oo iyadana hub casriya soo bandhigtay maanta. Fadlan haddii janalka aad ku cusub tahay, subscribe noo sii, like sii muuqaalka si meel fog ugu gaaro, nagu sharaf. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybta commentigana aragtidaada ku reebo. Soo dhowaada, waa Tolman, aynu gudagalno. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in caawa maqribkii diyaarado waaweyn oo laba ah oo markaasi ka yimid dhinaca dalka Turkiga ay halkaasi ka degeen. Kuwani oo ah diyaaradaha xambaara xamuulka, gaar ahaan kuwa u shaqeeya militariga ayaa la yidhi, kuwaasi oo xambaarsan diyaarado helicopterisa oo dowladda Soomaaliya ay u bogtay kadib markii laba xabo horey loogu keenay. Waxaa la sheegay in horaan dowladda Soomaaliya ay dowladda Turkiga ka heshay diyaaradda Akanji oo la sheegay in ay wacdaro ka dhigtay Jubbooyinka oo ay ku jirto Jilib, halkaasi oo ay markaasi isbarbuutada ku cabi jireen kooxaha argagixisada ah. Hase ahaatee firxad xooggan uu ku dhacay kadib markii guryihii jiingadaha ka samaysnaa oo ay ku jireen la duqeeyey. Haddaba dowladda dalka Turkiga ayaa go'aan qaadatay, waxayna sheegtay in Soomaaliya aanay bannaan kaga tegi doonin sanadka maanta ah, islamarkaasna ay kala shaqayn doonto sidii loo soo afjari lahaa kooxaha argagixisada ah meel walba oo ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tuutaha xirtay isaga oo ku sugan meelo kala duwan oo ku yaala gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Wararka aynu ka helayno Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in labada xabo ee caawa la keenay ay wax badan ka bedeli doonaan habka dagaalka, islamarkaasna la beegsan doono kooxaha argagixisada ah haddii markaasi dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay la dagaalanto kooxdan argagixisada ah. Haddaba maxaan ka naqaanaa diyaaradahani? Diyaaradahani magacooda waxaa la yidhaahdaa T-129 Attack. Waa diyaarad qumaati u kacdo helicoptera loogu talagalay howlgallada weerarada iyo duqeymaha bartilmaameedyada dhulka ah. Waxaa si gaara u soo saartay dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo Turkish Aerospace Industry, TAI ayaa loo soo gaabiyaa, iyadoo koobigeeda markii ugu horreysay Talyaaniga ay ka heshay Turkidu, oo Turkiga waa looga horreeyey oo Talyaaniga ayaa horey u soo saaray. Astaamaha muhiimka ah ee diyaaraddani waxaa ka mid ah diyaarad qumaati u kacda. Kow, waxaa soo saaray Turkiga sidaan hore ugu sheegay. Labo, dherarkeeda waa 13.45 mitir, ballaceeda waa 11.9 mitir, dherarkeeda waa 4.3.4 mitir. Xawaaraha ugu badan ee diyaaraddani ay saacaddii goyn karto waa 280 kilomitir. Dherarka ay duuli karto waa 6 mitir iyo 6.96 mitir. Masaafada ay gaari karto waa 539 kilomitir ayay jari kartaa diyaaraddani. Hubka diyaaraddani ku rakiban ayaa la sheegay inay ka yihiin gantaalada lidka taangiyada, gantaalada yaryar, gantaalada hawada ee markaasi loo tuuro ee laga hortago diyaarado kale haddii ay weerar soo qaadaan. Sidoo kale gantaallo kala duwan ayaa ku xiran iyo qori markaasi darandoori u dhaco oo dhinaca sida baaska oo kale u dhaca, kaasi oo ah markaasi qori casriya oo lagu magacaabo M197 rotary cannon. Waxaa la sheegay marka in dhan walba ay diyaaraddani isaga filan tahay. Ee isticmaalisteeda ayaa ah qaab fudud oo markaasi Turkiga ayaa waxa uu bixiyaa markaasi tababaro waaweyn oo la xiriira qaabka diyaaraddan loo isticmaali karo goobaha bartilmaameedyada markay tagto, heer inta ay hawada u kici karto, marka ay bartilmaameedyada ka fog tahay inta ay markaasi duuli karto. Waxaas oo dhan tababarka iyagaa ku bixiya. Haddaba aynu usii gudagalnay diyaaradda Tai 129 Attack waxaa si weyn u isticmaala militariga dalka Turkiga oo ku beegsada kooxaha PKK lagu magacaabo iyo kooxo kale oo ka dagaalama dhinaca xuduudaha Suuriya iyo Ciraaq. Sidoo kale Turkigu waxa ay horey uga iibiyeen Bakistan iyo Filibiin oo markaasi dagaalo adag ku galay. Tai Waa T-129 Attack, waa mid ka mid la tartami karta diyaaradaha nooceeda ah, gaar ahaan kuwa casriga ah AH-6400 iyo Apache ee Maraykanku uu soo saaray iyo Mi-28 oo ah nooc uu dalka Ruushka soo saaray, waana diyaarada helicopter, waxaana loo adeegsadaa dagaalada dhanka kooxaha fallaagada, difaaca xuduudaha iyo howlgallada gaarka ah ee guurada ah ee habeenkii lagu guureeyo ayaa la yiri. Marka hadda waxaynu gelaynaa falanqeyn kooban oo ku saabsan Turkiga. Sidoo kale diyaaradahan waxa uu geeyey Nagorno Karabakh oo dhanka dalka Azerbaijan. Halkaasi ayay diyaaradahan waxaa la sheegay inay ka dhigeen wacdaro xooggan oo markaasi ay burburiyeen Armeniyiinkii kusoo durkay dhinaca ee dalka lagu magacaabo Azerbaijan. Diyaaradda waxaa la sheegay inay tahay mid leh alarmi marka hub lagu soo liishaamo oo markaas hubkaasi uu ku soo socdo, alarmigaasaa qaylinaya, kadibna yacni way ka gaban kartaa. Haddii marka bayloodyada ay aqoon u leeyihiin, waa yaqaanaa xirfadda looga gambado. Sidoo kale waxa ay ka dagaalantay ayaa la yidhi Libiya, oo waa diyaaradihii waxay ka mid tahay marka daroonada laga soo tago diyaaradihii lagu jabiyey Mr Xaftar oo ahaa kabladar weyn oo jenaraal ahaan jiray oo kusoo duulay dowladdii Libiya isagoo u shaqaynaya Imaaraadka Carabta. Waxaa la leeyahay marka goobaha ay ka dagaalantay oo dhan waxa ay ka keentay natiijo wax ku oola. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guulaha dalka Suudaan uu gaarayay maalmihii lasoo dhaafay ay qeyb weyn ka tahay diyaaradani. Waxaa la sheegay ciidamada Suudaan ee Jenaraal Burhani uu hogaamiyo oo kasoo horjeeda fallaagada ee markaasi Imaaraadka uu maalgeliyo in guushooda ugu badan ay diyaaradani qayb ka qaadatay, kadib markii ay ku guuraysay meelo kala duwan oo kontaroollo ay u yaaleen, gaar ahaan xarunta madaxtooyada meelaha laga galo, oo la sheegay in diyaaradani ay guulo waaweyn ka keentay. Marka la fiiriya marka Turkiga dhaqaalo badanaa kasoo galay iibinta diyaaradani. Hadda marka Turkiga wuxuu go'aansaday in uu diyaaradani iyo midii kale Akanji isugu daro Soomaaliya, labadiiba Soomaaliya la keenay. Hadda marka waxaa la rajaynayaa in dowladda Soomaaliya oo kubadda xaggeeda ay taallo, kubadda hadda Soomaaliya hortaalla, maxaa yeelay dalalkii diyaaradahani labada ah la isugu daray dhammaan guulay ka gaareen kooxihii ku kacsanaa. Hadda marka la fiiriyo Soomaaliya, haddii dagaalkani uu daacad ka yahay ayaa la leeyahay, yacni way ku guulaysan kartaa in ay qabato Jilib iska daa, Bu'aale iska daaye, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waa haddii aan loo adeegsan qabiil kala qoqob iyo hebela inceeba waan duqaynayaa iyo heblaayo meeshaasay diyaaradda ku qaldantay, haddii aan loo adeegsan oo Soomaalida yacni meelaha aan ka sheekeynayno, Suudaan ha ahaato, Nagorno Karabakh ha ahaato, wadamada kala duwan, Liibiya ha ahaato, yacni waa la kala duwan yahay. Dagaaladaas waxay ahaayeen kooxo ku dagaalamaya markaasi kala mabda' duwanaan bay ku dagaalamayaan. Laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo oo hadda diyaaradahan la keenay, waxoodu mabda' maahan ee waa qabiili, qabyaalad bay Soomaalida isku haystaan. Marka way ka duwan yihiin meelahaas. Marka way guulaysanaysaa baa layiri diyaaradani, guulo badanay keeni kartaa haddii Soomaaliya ay u adeegsato sida saxda ah oo markaasi ah in kooxaha diidan amniga iyo deganaanta Soomaaliya loo adeegsado. Waynu arki doonaa marka dowladda Soomaaliya meelaha ay ka bilowdo weerarada diyaaradani. Aad baad umahadsan tahay. Halkan haddaad nala soo gaartay channelka subscribe waxba kuguma ahee, buttonka yar ee gaduudan riix. Aad baad umahadsan tahay.